Cawada waxaa idin leeyahay iimaankayga waa buuxaa, ha ka welwelina. Kursigan aad cawada gurbaanka badan iigu tumaysaan waa kursi macaan, laakiin waxaan idin leeyahay xaajo kasta xilligeedii ayaa la sugaa. Mar dhow oo aan dheerayn fagaarayaasha waa ka sheegi doonaa haddii Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Idinkan waxaa idin leeyahay intaas waa inaad sii diyaar garowdaan oo aad dhexda u xirataan, qayb ayaana ka noqon doontaan mustaqbalka haddii hamigaas wakhtigiisa la gaaro, xaajadaas oo xilligeeda aan sugayo. Haddii Alla idmo, hogaamiye aan ummaddiisa dhibaatayn oo carruurtiisa iyo carruurta Soomaaliyeed u siman yihiin, goormee helaynaa, goormee helaynaa iyo goormaa helaynaa? Insha Allah, haddii Ilaahay xukunkan wax noogu darayo, inuu dadkaas naga dhiga ayaan rajaynayaa. Waxaan rabaa, dad badan ayaa isoo weydiiyey wixii maalmahan dhacayay, social media looga hadlayay, walaalkay Wasiir Carabna uu shalay uu ka hadlay. Anigana sidaan hore idinkugu sheegay, fitnada kama shaqeeyi, dhibka kama shaqeeyi, wanaagga ayaan ka shaqeeyaa mar kasta. Oday Soomaaliyeedna waan ahay. Safarkii aan halkan ku imaanaynay, sidoo walaalkay Cabdullaahi Carab sheegay, caqabado ayaa dhacay, siday rabaanba ha u dhacaan. Laga soo bilowdo 1dii bishan February ilaa 20kii oo aan diyaaradda u soo raacaynay Johannesburg ee Khamiistii ahayd, waa 20 cisho. Aniga iyo asxaabteyda mar kasta waxaan isku daynay inaan arrintaas aanan ka hadlin, wixii dhacayna aan duubduub u laqno oo aanan dhib geysanin. Marka wixii dhacay waa dhaceen, saaxiibanaga mid ah dhibkii dhacay ayay u hareen, mana ka xunni, wax dhibaato leh ma lahan, waana xallinaynaa insha Allah markaan Soomaaliya ku noqono. Dowladda hadda saaxiibaday ay hogaaminayaan, madaxdan ay u yihiin, iyagana tala ayaan siinayaa oo ah waxaan shalay aniga diidayaa dadka dib loogu celinin oo dadka loo isticmaalin. Dadka waa isyaqaanaan, madaxda waa istaqaanaa. Qofka hadduu iimaan qabo, qofka kalena uu iimaan qabo, waa xisaabtami karaan, laakiin hadday kala iimaan duwan yihiin ma xisaabtami karaan. Marka waxaan leeyahay, markaan xagga tago saaxiibaday waa u tegayaa, waana la xisaabtamayaa. Kuwii dhibka geystayna in aysan dadka u dowladayn, ay dowlad ula dhaqmaan sida dowlad, laakiin aysan u dowladayn ayaan rajaynaya kuna boorinayaa madaxda hadda dalka xukunta. Hal fariin ayaan dirayaa, inkastoo laga codsaday inaanan sheegin, odayna aan ahay. Nin ciid kugu rogay waxaa la dhahay waxba kuma gaarsiin, laakiin calooshiisa ku tusay, soo maaha?